Munaasabadda qalinjebinta dufcadii 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan qalinjebinta oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin dowladeed oo ugu horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kaloo badan. Dhammaan dadkii ka hadlay kulankani waxa ay hambalyo ballaaran u direen ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxayna ugu hambalyeeyeen munaasabadda qalinjebintooda. Qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo maanta qalinjebinayay ayaa ka hadlay munaasabadani.
Magacaygu waa Dr. Fortun Cismaan Aadan. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda caafimaadka, Medicine and Surgery. Waxaanu ku hadlayaa magaca ardayda qalinjibiyaasha. Maanta waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo na soo gaarsiiyey guushaan. Marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa dowladdeena, si gaara waxaan u mahadcelinaynaa aabbaha aas-aasaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maamulkeena, macallimiinteena, waalidiinteena waqtiga adkaana la soo maray. Way adag tahay arday Soomaaliya joogo inuu wax la baro. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ma ahan keliya arday dhigta daraasaadka, waa arday mar walba u heelan inay ka qayb qaataan howlaha bulshada, sida wacyigelinta xagga caafimaadka. Sidoo kaleeto waxa ay mar walba diiradda saaraan in ay dib u soo celiyaan wixii la baray, maadaama aan nahay arday lagu baray canshuurta dalka. Arday walbo.
Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa kulankani dhankiisa ka hadlay, hambalyana u diray dhammaan ardayda ka qalinjebinayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Qalinjebinta 1400, 1535 arday oo Jaamacadda Ummadda ka baxday. Markaan jaamacadda tago, waxaan ku arkaa arday yar yar oo da-doodu aada u yar tahay, kuwo dhexe iyo kuwo waaweyn oo dhammaantoodba wada arday ah. Waxaa aada ii soo jiitay macadka daraasaadka sare oo ay dhigtaan dad mas-uuliyiin iyo madax isu ah marka ay bulshada dhex joogaan, laakiin marka ay kalaaska joogaan saaxiibo isku fasal ah. Wax badan maanta ma doon ka sheekeeyo oo jaamacaddu waxaa ku filan magaca ay wadato oo ah magaca Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana isku waafaqsannahay haddii aanay ummadnimadeennu dhismin in aanay dowladnimadeennu dhismayn. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii u hambaliyeeyo ardayda maanta qalin jabisay oo fursad u yeeshay, nasiibna u yeeshay cilmiga inay soo bartaan, heerarka ay soo maraan, duruufahaas adag ee dalkeennu uu lahaa ay ku yimaadaan, maantana iyaga iyo waalidiintood iyo carruurtoodaba ay isla farxaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhammaan dadka halkan isugu yimiday waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna duqa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ah guddoomiyaha guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada labada aqal, dhammaan wasiirada golayaasha ka tirsan, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, hantidhowraha qaranka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, agaasimaha guud waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, guddoomiye ku-xigeenada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan hormuudyada ardayda, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogta, dhammaan ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib iyo qadarin kadib, waxaan ku faraxsanahay Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan idinku soo dhoweeyo, aan ka wada qayb galno xafladda qalinjabinta ardayda Soomaaliyeed dufcaddii 22aad oo ka kooban dufcaddii saddexaad, afaraad iyo shanaad, kadib markii la soo celiyey Jaamacadda Ummadda 2014kii. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalin jabinaysa tiradoodu waa 1530 arday oo ka kala qalin jabinaysa 12 kulliyadood oo ah daraasaadka koowaad iyo daraasaadka takhasusiga ah. Dhammaan ardaydaasi waxay yeesheen mudnaanta ah inay helaan waxbarasho taya leh. Sidoo kale waxaad xafladdan ayagana aan u rajaynaynaa ayagana hambalyada noocaas ah ardaydii ka qalin jabisay gobolka Caabudwaaq, ardayda Caabudwaaq Jaamacadda Galmudug oo ah tiradoodu ay tahay 70 arday. Mudane madaxweyne, waxaa sidoo kale ayagana anugu xafladaynaynaa 3000 oo arday oo iyagana loo tababaray Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare oo dhowaan qaadan doono iyaguna shahaadada Jaamacadda Ummadda Soomaaliya qaadan doono. Dhammaan qalinjabiyaasha sharafta leh, waxaad maanta gaarteen heer aad u mudnaadeen inaad gaartaan, muddo dheerna aad ku taamayseen. Dadaalkiina maanta wuxuu noqday miro dhal. Waxaa markhaati ka ah dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka kale ee wanaagsan ee wasiirka hidaha iyo tacliinta sare oo nagu hogaamiye dabcan inaan gaarno tusaalahaas iyo resultigaas inaan gaarno. Waxaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin mudan waalidiinta Soomaaliyeed oo maanta ku indhadoogsanaya ubadkoodii oo gaaray waxa ay raadinayeen in muddo ah gaari raadinayeen, oo ah inay arkaan maalin uun ardaydooda oo qaadatay shahaadadii ay raadinayeen. Mudane madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay lafdhabar u ahayd ama u tahay weli dib u dhiska iyo howlgelinta. Sidaas darteed waxay gaartay jaamacaddu hiigsiga ay raadinaysay oo 2014 markii aad dhagax dhigaysay ay gaartay maanta. Waxaana daliil u ah qodobada soo socda inaan gaarnay arrinkaas. Waxaan xoojinay ama jaamacaddu ay xoojisay xiriiradii jaamacaddu ay la lahayd saaxiibada caalamka ah, sida waddamada Turkiga, Shiinaha, Talyaaniga iyo waddamo kale oo Afrikaan ah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray munaasabadani, jeediyena hadal qiimo leh, uguna hambaliyeeyay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qalinjebintooda maanta ay ka qalinjebinayaan Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed.
Bahda waxbarashada Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan ama dibadda ka joogaanbana maalin aad iyo aad ugu weyn. Anigana waa maalin si gaar ah runtii taariikh weyn iyo muhiimad weyn ii leh oo aan xasuusteeda aad iyo aad ugu farxo marka aan muxuu ahaay aan soo istaago meelahan oo kale. Waxbarashada dabcan ummaday si kastay u nooshahay, meel kastay ku nooshahayba, qaab waxbarasho ayay leedahay. Baadiyaha markaan joogno qarniyaal ka hor qaab waxbarashaan lahayn. Wiilasha iyo gabdhaha mid walba waajibaadkiisa iyo tasiilaadka noloshiisa sida uu u maaraynayo ayaa intuu yar yahay ayaa lasoo baraa, sida xoolaha loo dhaqo, loo ilaaliyo, sida loo shubo, sida loo maxaan ku rahda ilaa maxaan ku rahdaa oodo, sida dhammaan beerta sida loo falo, sida loo limo, sida loo waxeeyo, yacni kalluumaysiga, maxaan ku rahdaa shabakadaha si loo sameeyo, doonyaha loo hagaajiyo, ayadoo aan jaamacado iyo maxaan ku yidhahdaa aanay jirin beriga. Ninka jaamacadda ka baxay ee shahaadada masterkaa qaatay ee PhD qaatay ama u socda, haddii aanu akademicnimadiisa aanu wax qori karin, cilmigii weli wuxuu nooga jiraa luqado ajnabi uu nooga yaallaa, ayadoo xowli fiican oo ku socdo cilmiga in la soomaaliyeeyo ayaa dowladdii naga burburtay. Dibna waa u bilaabi doonaa, laakiin maanta cilmigii luqado ajnabi uu nooga yaallaaye nooguma yaallo muxuu ahay af Soomaaligii. Intee marka cilmigaaga iyo aqoontaada ay la eg tahay luqaddii cilmiga ku yiilay haddii aadan fahamsanayn, aadan aqoonin?
Joornaallo wax lagu soo daabaco oo aqoonta iyo cilmi baarista aan sameyna lagu soo daabaco ma qabno. Waxaan ku daabacnaa joornaallo dibadda ah. Cilmi baarista aad qortay haddaanay standard ahayn oo luqadeeda aanay saxsanayn oo qaabkeeda structureka ahi aan qaabadii loogu talagalo standardka adduunyada ay taqiinay aanu ahayn, yaa kaa aqbalaya in lagu soo daabaco? Ma jiro joornaal aqbalayaahay warqad qalqalloocan inay soo daabacaan, warqadba warqaday ka qurxan tahay inay soo daabacaana jecel yihiin. Luqadda waa muhiim ilaa aan ka gaarayno luqadeenna luqadii cilmiga noogu yiilay inay noqoto oo aan gaari doonno haddii aan la yidhaah. Inta ka horeysaahe aqoonta luqadda ay ku taallaa waa inaad barataa, Ingiriis hadday tahay, Carabi hadday tahay, Talyaani hadday tahay. Intaas waxaa dheer oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku soo caanomaashay oo dadka anigu aan ka mid ahay waxa waaye nidaamkii barakaaliyaasha, barakaaliyaha. Qofna cilmiga inta lagu shubo horay macallinka ma noqon karo. Macallinnimadu waa xirfad gaar ah. Dhakhtarka macallinaa soo waxbaray, injineerkana macallinaa soo waxbaray, maxaan ku rahdaa, kan nuclear physicska yaqaanana macallinaa wax soo baray. Macallinku dhakhtarka wax soo baray waa dhakhtar. Inuu dhakhtar ahaado kuma filla inuu macallin fiican noqdo. Hambalyo aad iyo aad ayaan uma Professor Jimcaale si gaara mar kale iyo mar kale inaan u xusaan rabaa. Waxaan leeyahay, professore, hambalyo, waad guulaysatay. Professor Xadas Xasan Mahadalla ma joogaan umalaynayaa, ma arag. Asagana waa qor isu dhiibay eed geeda, qorgii waa meeshiisuu kasii qabtay. Maantana de waaba halkan soo istaaga professorka qoriga loo sii dhiibay ee asna gacanta ku hayana waaba aragnaaba professorka. Marka sidaasay qor isu dhiib ay u tahay. Nin walba meeshii loogu dhiibay inuu wax kusii daraa laga rabaa. Aad iyo aad dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa. Mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.